Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku guda jirnaa casharadeenii isdaba joogga ahaa oo taxano ahaa oo aan ku baranaynay qaab beginner ah, noocyo kala duwan oo ku saabsan React. Waxaana dhisaynay appkeeni ugu horreeyey oo aan ugu magac darnay book list. Casharka qaybtan waxaan ku baranaynaa qayb muhiim ah oo haddii qofku JS familiar uu yahay ama JavaScript wax kasoo arkay, macnihii wax ku cusub oo adag ma noqonayaan, laakiin waa qayb muhiima. Waxaana baran doonaa events. Eventska muxuu yahay iyo see u shaqeeyaa, qaab loo isticmaalaa. Horta markaa baranaysid micnihii casharada noocan oo kale ah codingka, ma baahnid inaad xifdidid wax kasta iyagoo internet ku yaalaan informationkooda faahfaahsan. Wax inaad micnihii waqti ku dhumisid oo waxoo dhan oo niyadda ku qabatid oo aad xifdidid ma u baahnid. Waxaa u baahan tahay bes wixii aad ka shakidid inaad dib u baartid oo akhrisid oo ogaatid. Haddii aan xataa events kale wax yar ka akhrino, ka soo qaad Google oo kale weydiin kartaa events React si information waa u helo. Website-kan oo kale hadda Three Schoolska wuu fiican yahay, aad uu fiican yahay. Marka hadda kaba soo qaad React events oo kale hadduu ku sharaxay: "Just like HTML DOM events, React can perform action based on user events." Micnihii waa userka oo micnihi waxa weeye saameyn isticmaalaha micnihii oo saameyn ku yeelanaya oo micnihii applicationka wax ka bedelaya. Marka noocyo badan oo events aa jira. Waxaa jira on click, on change, waxyaalo badan. Marka kulligood inaad isku taxaluujisid oo aad micnihii aad xifdidid muhiim maaha. Keliya bes inaad isticmaalkiisa isticmaashid. Haddii aad xog dheeri u baahatidna, inaa raadisid oo websiteda internationalka oo waxyaalaha codingka aad u sharaxaya, sida hadda websitekan oo kale w3schools.com. Micnihi waa aad u fiican yahay. Wax allaala wixii aad baranaysa, haddii HTML aad baranaysa, CSS, JavaScript iyo waxyaalaha kale oo programmingka oo aad baranaysa, sidoo kale micnihii xogta dheeri u baahan tahay waa ka akhrisan kartaa. Marka hadda kaba soo qaad hadda React oo kale wuxuu kusii event on click ah iyo si u shaqeeyo. Marka inagana waxaan baran doonaa qaab basically ah oo practice ah, tartiib tartiib ayaan u sameynaynaa. Maxay tahay ujeedada ka dambeysa inaan events barano? Ujeedadaas waxaa weeye inaa oo applicationkeenan uu dynamic uu noqdo oo mid casriyeysan oo isticmaalayaasha la falgalaan oo wax ka bedeli karaan oo wax samayn karaan ayaa tartiib tartiib u baranaynaa. Marka si uu aan u hirgelino, waxaan baranay component si loo sameeyo iyo si laisku dhexgeliyo, iyo waxaan baranay inline styling, external styling, waxyaalahaas oo si fudud aan u baranay. Marka intii oo aan hadba weynin oo marba dhinac kasoo galayno ayaan isticmaalaynaa. Marka hadda waxaan haysanaa laba component oo ah main component oo book list ah iyo componentiga kale oo ah book. Waxaan samayn doonaa component kale oo aan kawsaqaad ugu magac darayo event examples, example yaryar oo events aan idinku tusayo iyo soo u shaqeeyo. Kaba soo qaad component noo samee, const event examples, magacaas aan u bixiyey. Muhiimaha magaca u bixinayo, adigu magaca rabto u bixi, laakiin hadda events examples aan meesha idinku tusaya. Marka componentigan saasaa u bixiyey. Okay, componentigeena noo samee, kadibna return, soo celi. Maxaa soo celinayaa? H1 oo kale. Adigu khasab maaha in h1 ku qorto, waxaad soo celi. Meeshaan waxaan ku baran doonaa events basic ah hoose. Okay, Marka si componentigii uu noogu shaqeeyo, hadda micni error aa imaaday because componentigan weli uma gudbin meesha. Micni component dheeri iskaga soo darnay, mana soo gudbin. Marka componentiga si noogu shaqeeyo, inta soo gudbi, inta uga yar. Okay, waxaan dhahnay event examples. Okay, error aa jira. Si errorka insha ka samey mataqaanaa khaladkayga estana iskaga daray meel ka tagna garanay. Okay, marka saas marka componentiga ciwaankii waxaan ku qoray markaas, waxaan dhahay, waxaan ku qoray barashada ama soo koob. Marka barashada events. Okay, marka haddii adigay ku taallaa, ma fahantay? Haddii meeshii aad dhigto unbuu ka soo baxaya. Haddii aad dhigtay bugaagta korkooda ka soo baxa. Haddii aad dhigto bugaagta hoostoodana hoostooda ka soo baxaa. Okay, haddaan intoo kale dhigo, qoraalka hoosta ka soo baxa. Marka si oo aan si fiican uga arko, kor ii dhig, Control X. Marka qaybtan kore ii dhig. Okay, buugga korkiisa iska dhig, inta iska dhig, si aan aad u aragtaanin markii oo examples event aan sameynayo eventska. Okay, marka hadda component waa sameeyey. Waxaan sameynaa dhowr function oo components ah si uu aan uga falgalo. Ama meeshaan oo kale iska tirtir karo, qoraalkan iska tirtir, h tag, h1 tag. Adigu haddaad doonto section soo celi. Wax badanaan gelin doonaa. Qaybta koowaad waxaa soo gelisaa form oo kale. Formka dhexdiisa ciwaan h3 oo kale iska dheh, ciwaan kooban. Formka waxaan gelinaynaa kani waa input. Waxaan samayn doonaa input aan idinku tuso tusaalooyin oo events ah si uu shaqeeyo. Okay, kani waa input. Okay, marka waxaa noo sameysaa input tag. Input waa sameynay. Okay, inputka noociisa waa nooce? Waa text oo kale. Namena waxaa u bixiyey example. Adoo xarta u bixi daarta example. Okay, event example ba iska dheh. Okay, styling u samee, xoogaa wuu weyn yahay. Waxaad tirahdaa stylingka, inline stylingka waa soo aragnay, laakiin markaan xitaa muraajaca inoo noqonaysa inaan mar kale aragno styling. Okay, waxaa u sameeyaa margin oo kale. Margin waxaad tirahdaa kor margin waxaad dhahdaa 1,5 rem 0. Saas ka dhig, waxa badan ba. Color haddaadan waxaan dhigi karnaa, okay, waxaad dhigi kartaa black iska dheh.
Red. Markaan ku qorayo qoraalka. Okay, waxaan dhihi karnaa background color black. Okay, inta marka guduud ama cadaan oo kala fiican. Style iyo waxaa meesha hadda ku barnaay mogtahay, laakiin waxaan rabaa inaan idin tuso tusaalooyin ka kooban oo ku saabsan events soo shaqeeya. Marka qoraal inta kale white, xoogaa inline styling oo kale markaan sameynayo, xoogaa in oo sharaxaad yar oo kooban oo ku saabsan waye. Okay, marka waxaa kaloo noo sameysaa button. Waxaa idin tusayaa laba events oo kala duwan, mid aan u isticmaalayo inputka iyo mid aan u isticmaalayo button. Marka ina saasaan labada u sameynaya. Marka la soco, saasaan input iyo button aan u sameysanaya si aan laba tusaalo oo kala duwan oo events aan idin tuso. Horta waxaan dhahnaa click me, iska u bixiyaadi, saa iska dheh, adeecaarta ku qor. Okay, haddaa rabto meesha kan laftiisa macnihii styling waa u sameyn kartaa, laakiin inaa style iyo waxaas kusii dheeraado ma baahni. Okay, maxaan sameeyey component aan u bixiyey event examples. Componentiga dhexdiisa waxaan return ku sameeyey section. Sectionkana waxaa igu jira form oo ku jiro title h3 ah iyo input oo noociisu yahay text iyo button. Marka taasaan ka shaqaysanayna. Marka event muxuu yahay? Waa falgal ama waa userka oo wax sameynaya, kadibna oo applicationka uu dynamic u yahay oo u jawaabayo. Marka hadda waxaan sameynaynaa laba function oo la falgala inputkan iyo buttonkan aan sameeyey. Functionka kood waxaan ka dhigaa mid oo handle form input oo kale, mid la falgala. Okay, si function oo kale, si arrow function loo sameeyo, markaas oo markasta isku si loo ahaanaya, taasna fahamtid wey. Marka functionkan muxuu soo celinaa? Return kaba soo qaad haddii oo inputka oo kale waxa lagu qoro, waxaa soo celisaa console.log oo kale, waxaa ka muujisaa, kaba soo qaad, waxaa ku qortaa "Soo dhawaada halkan". Haddii qof uu inta wax ku qoro, kaba soo qaad, save dheh. Haddii lacala qof consolekan fiirinayna bal in oo wax dhacaan console, haddii kaba soo qaad intaan ku qoro, marka waa inaan inta function inaan eventska oo inputka dhexdiisa uga yeeraa si uu u shaqeeyo. Okay, waxaad tidhaahdaa on change handle dot input. Okay, marka haddoo kale marka wax ku qoro, inta waxaa kusoo qormaysa "Kusoo dhawaada". Inta waxaa kusoo qormaysa "Kusoo dhawaada halkan". Waa micnihi waxaa weye kaani u dire waaye. Marka haddii oo markasta wax lagu qoro, way meeshaan ku dardarsanaysa, ka tirtir, Control Z. Okay, haddaan wax ku qoro, dheg dheg, markasta wax ku qoro, laba jeer wax ku qoro, laba jeer waxaa liigu soo jawaabay "Kusoo dhawow, kusoo dhawow halkan, kusoo dhawow halkan". Haddaan 100 jeer ku qoro, 100 jeer, 12 jeer, 12 jeer oo kale, "Kusoo dhawow halkan, kusoo dhawow halkan". Marka Tusaalihii koowaad oo aan sameeyey oo eventska oo aan uu shaqeeyey. Okay, waxaan sameyn doonaa tusaale labaad. Kan noo soo koobiyey, copy dheh. Markaan waxaan dhahaynaa button handle btn iska dheh. Meeshaan hadda oo consoleka oo kale waxaad tiraahdaa macnihii console function iyo alert function. Macnihii haddii JavaScript basically aad barato ama aad dhigatay, waa wax aad u fudud. Marka okay, alert waxaad tiraahdaa, waxaan dhahaa haddii qof lacala ka soo qaad buttonka uu taabto, u soo qor "Waxaad taabatay btn". Okay, qofka taabtay waa inaa marka oo ku xiriiriyaa. Buttonkan tegay, waxaan u yeerayaa on click function la yiraahdo. Okay, yaryare on click, on click. Kadibna functionka muxuu ahaa? Handle button, handle button inta ugu yeer. Malaal haddaad taabto, waxaa soo baxaya "Waxaad taabatay buttonka". Haddii oo qoraalkan aan bedelo oo wax kale ku qoro, waxaa soo baxaya wixii kale oo aan ku qoray. Marka saas la soco, insha Allah. Casharkeennan intaas ayuu ku kooban yahay. Wuxuu ahaa laba tusaale oo aan ku sameynay event. Marka isticmaalkiisa weyn intaanan gelin, waa inaan faham guud ka haysanaa oo tusaalooyin ka kooban oo beginner aan sameyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.